Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cambaareeyay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa ee waddanka Kenya. Wasaaradda amniga ee waddanka Kenya oo ku dhawaaqday inay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa ee waddanka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe oo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo halkaasi kulamo kula qaadanaya waxgaradka iyo odayaasha si ay ugu qanciyaan inay ka qayb galaan shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ururka Intifaac oo fadhigoodu yahay gobolka Saaxil oo maanta deeq gaarsiiyey dadka dayarta ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Waalidiinta dhashay wiil yar oo ku xanuunsanaya magaalada Qardho oo dadweynaha ka codsaday in ay gargaar la soo gaaraan, iyo culimo udiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan gabar dhimirka wax ka qabta oo ku nool magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka waqooyi bari ee wadankaasi Kenya jaamacad ku taala magaalada Gaarisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in si aada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga xun yahay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya jaamacadda ku taala magaalada Gaarisa ee ardayda badan ay ku laayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana war-saxaafadeedku uu qornaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga tacsiyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane Uhuru Kenyatta iyo shacabkiisa weerarkii argagixiso ee lagu qaaday jaamacad ku taala gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaasi oo dad aada u fara badan ay ku laayeen ururka Al-Shabaab. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaan tacsi u dirayaa murugadana la qaybsanaya qoysaskii iyo heladii dadkii sida arxandarrada ah ay u laayeen argagixisada sharwadayaasha ah, waxaana dadka ku dhaawacmay u rajeynayaa caafimaad buuxa oo deg deg ah, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiskiisa. Madaxweynaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkan kuna tilmaamay mid wuxuushnimo ah oo aan diinta iyo dhaqanka wax lug ah ku lahayn. Waxa uu madaxweynaha intaa ku daray in weerarkani uu muujinayo sida loogu baahan yahay in lasii dardargeliyo iskaashiga labada dal ee dagaalka lagu burburinayo kooxaha argagixisada gobolka iyo caalamka khatarta ku ah. Waa hubaal inaan ka adkaan doono argagixisada. Kenya waa dal aan walaalanahay oo inoo soo gurmaday, taageeradaas ayayna kooxaha argagixisada kasoo horjeedaan. Ujeedka argagixisada waxa weeyaan in ay niyad jabiyaan, taasina ma dhacayso oo waa waxa inaga go-an inaan baabi'ino si shacabka gobolka ku dhaqan ay nabad iyo horumar u gaaraan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah u garab taagan yihiin walaalahooda reer Kenya xilliga adag ee ay ku jiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta safar dhulka ah waxa ay ku gaareen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose caasimadiisa. Waxaana wafdiga madaxweynaha markii halkaasi ay gaareen si diiran ugu soo dhaweeyey dadweyne aada u fara badan oo ku faraxsanaa soo gaaritaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu yimaado magaaladaasi Marka. Wariyaheena Xuseen Nuur Geesey oo wafdigaasi la socda ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Marka.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mid ah hogaamiyaasha beelaha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa haatan gaaray qeybo ka mid ah gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Shariif ayaa socodtaal waxa uu ka bilaabay degmada Afgooye oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa waxa uu gaaray degmada lambar 50 gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamulka iyo ciidamo markaasi la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamaha haatan loo tarbiyey ama loo tababaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha maamulka ee degmadaasi Waafow ayaa isna ku dheeraaday taariikhda ay leedahay degmada Lambar 50 oo ah meel si badan ay ugu dagaalameen qaar ka mid ah beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. Waafow ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay haatan inay si weyn u dhaqan gashay heshiiskii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhex dhigeen beelaha Habargidir iyo Biimaal.
Marka ugu horeyso waxaa idinkugu salaameynaa assalaamu calaykum, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaad maanta nasiib u yeelatay degmada lambar 50 inaad soo gaarto. Annagana nasiiban u yeelannay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Aadan inaasna soo gaaro, aad baan nasiib ugu yeelannay. Waxaan sugaynay dowladda Koonfur Galbeed in badan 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 badan. Waxaana diyaar u nahay awaamirta dowladda Koonfur Galbeed inaan ku shaqayno. Waan sugaynay in badan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la hadlayay odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Lambar 50 ayaa sheegay isagu dhankoodu inay wax badan ka qaban doonaan xaaladaha haatan ka jira deegaanada hoos yimaada gobolkaasi.
Ka bixiyo nabad uu siiyo dadka Soomaalida oo walaalaha oo ahalka oo isla dhashay, isku diinta oo isku dhiigga ah, in ay isdhex galaan oo nabad iskula noolaadaan oo nabad ku noolaadaan Ilaahay ka baryaynaa. Runtii idinkoo aad iyo aad u mahadsan, nabada iyo wanaag leh, nabadana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa in number 50 si gooni ah dhibaatadii ku dhacday oo caalamka u soo gurmado, hay'adaha oo samafalka dhammaan ay u soo gurmadaan, kuwa waxbarashada. Anaga wasiirkeena waxbarashada waa socdaa, wasiiradeena dhammaantood waa socdaan. Waxaan ka rajaynaynaa wasiir walba inta ku aadan inuu qabto. Caalamkana waxaan ka codsanaa iyo dowladda Soomaaliyeed in loo soo gurmado dhibaatadii ku dhacday, sidii dhibaatadaas looga kabi lahaa, guryihii gubtay loo dhisi lahaa, iskooladii loo samayn lahaa, wanaaggii loo samayn lahaa ayaan ka codsanaynaa. Runtii waana la gaari doonaa biidn illaahi alkariim, wanaaga la gaari doonaa. Ciidanka inta joogana waxaan u ballan qaadaynaa in ciidankii booliiska noqdaan oo Koonfur Galbeed oo hogaaminayay, ummadooda u adeegayay, ummadooda wixii u baahnaa u qabanayay, in airboorkii la dhiso, airboorkii la furo, processuu noogu jira. Ayagana waxaan ka codsanaya inay qaadaan. Marka annaga waxaan rabnaa in dowladnimo meeshaan lagu soo celiyo. Degmadaana degmo sharaf badan waaye, gobolkao dhanna gobol fiican waaye. Waxaan leenahay dhibaato waa la soo arkay, in nabadda la aado. Marka waxaan ballan qaadaynaa dhinacayna maamulkeena Koonfur Galbeed ahaan inaan dadaal aana waxba la harin. Caalamkana waa ugu baaqaynaa in degmadan sida ugu dhaqso badan loo soo gaarsiiyo wax allaale wixii dhibaato oo gaaray iyo wax allaale wixii adeega guud ay u baahan tahay in lala qabto. Runtii waan ka codsanaynaa.
Intaa kadib wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saacado kadib waxa ay soo gaareen magaalo xeebeedka ee degmada Marko, waxaana ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee markii halkan soo gaareen ayaa qaar ka mid ah wasiiradii Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Marko. Cabdinaasir Caruush, wasiirka wasaaradda iskaashiga iyo qorsheynta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa mar labaad madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Marka. Mudane madaxweyne, xubnihii golaha wasiirada ee jooga gobolka Shabeellada Hoose waqti ka badan hal bil waxay qabteen shaqo aad u muhiim ah, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada. Hawshaasna meel fiican ay maraysaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Faqi oo isna hadal gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay muhiimadda ay ku fadhido imaanshaha madaxweynaha dowladda uu soo gaaray magaalada Marka.
Madaxweynaha waa noo joogaa, isagaan sugaynay. Madaxweyne, Marko bil ka hor siday ahayd maanta ma aha, waxaana micnaha tilmaamayso soo dhowayntaas aad kala soo kulantay laga soo bilaabo nambar 50 Ceel Jaalle, caawa ood ku sugan tahay degmada Marka. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo safarkan safar aad dadka Marka aad ugu waraysato, aad wax badan ka kororsato.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ma rabna inaan ku daalinno. Golahaaga wasiirrada way daalan yihiin.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna la hadlayay dadweynaha ku nool magaalada Marka ayaa waxa uu ku dheeraaday in magaalada Marka ay muhiim u tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahan yahay dadka ku nool in ay iscafiyaan, gacmahana ay isqabsadaan, kana shaqeeyaan horumarka guud ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Midda kale, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad, inuu Ilaahay nabadna siiyo. Annaga heshiiskii lagu soo gaaray Afgooye waxaan rajaynaynaa qodobadiisii in la wada fuliyo. Qodobadaasna waxaan aaminsanahay wuxuu dan u wadyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dego saddexda gobol, gaar ahaan degmada Marko, inuu nabaddaas u tahay dhaweeyo. Nabadda ha la wada qaato. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leenahay walaalow nabad qaado, wax nabad ka roon la arki maayo, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed saddexda gobol, aanada iyo gabdhaha iyo kuli dhammaantood iyo wasiirada iyo dhammaantood waa aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Walaalaheen ciidamada oo raggii duurka ku jiray iyo gabdhihii duurka ku jiray oo nabadda qaatayna runtii waxaan leenahay guulaysta, nabadaana wax na tarto. Noqda kuwa ciidan noqda oo dadkooda u adeego, dadkooda nabadda u keeno, kuwa dhibaatada wadoo dowladiidkana ka celiyo, dadkoodana nabadda u horseeda noqda. Sidaasaan idinkuna sharaf idiin ah, laakiin in la dagaalamo duurka lagu jiro waxba lagu gaari maayo. Annaga waxaan u baahannahay marka siday ahaan jirtay, ani maalintii ugu dambaysay maraakiib Muusa laga rari jiray, runtii sidii oo kalena noqotaan Ilaahay ka baryaynaa. Taasna nabadaa lagu heli karaa, taas walaalnimaa lagu heli karaa, taas aragti fiicanaa lagu heli karaa, laakiin laguma helayo in laisriiriixo oo laisficilo. Annaga waxaan leenahay walaalayaalow, nabad wax ka fiican ma le, nabadda ha la qaato. Intii nabadda oggolaatay, intii ka shaqaysayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Xuseen Nuur Geesay, Telefishinka Royal, magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu kaga dhawaaqay in loo baahan yahay in ururka Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan, islamarkaana layska wada difaaco. Waxa uu hadalka madaxweynuhu ka dambeeyey kadib weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacad ku taala magaalada Gaarisa ee wadanka Kenya, halkaasi oo arday aada u fara badan ay ku laayeen. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Jejele.
Xilli lasoo gabagabeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa, kaasoo socday 16 saacadood, ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatada ugu badan u geysteen dadka islaamka ah, loona baahan yahay in Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto.
Waxa ay laynayaana ugu badanna waa kuwa muslimiinta ah. Markaa taasna waa dareenkeeda sideeda u jira. Waxaan rabnaa Kenya cadowgaas inay Soomaaliya ka xoreyso. Dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig badan bay uhurtay. Maanta nabadda aan ku naaloonayna ee Jubbaland ka jirtana boqolkiiba intaa iyagaa iska lahaa. Hadday leeyihiin Kenya ha ka soo baxdo oo saasaan ku daynaynaana, waan garanaynaa luuqadeedu waxay tahay, de iyadoo aan tani jirin bayba waxaas iyagu hore u wadeen.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay kala kaashanayaan adkeynta xuduudaha ay la wadaagto maamulka Jubbaland, sida Beled Xaawo, Iskamboni iyo deegaanada la halmaala. Waxa uuna sheegay in ay ka jawaab celin doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
In la sameeyo border patrol ama batrol ama roondo ama kormeer ama ilaalo xuduudka ah, oo aan doonaya dhinacan as IJA inaan ka qaadno tallaabo xoogan oo xuduudka Beled Xaawo iyo Kamboni inta udhaxaysa aan doonayna in bara la sameeyo, ciidan wareega oo la yska kaashadana uu xuduudka ilaaliyo. Waxaa kaloo ka codsanayaa dowladda Kenya in la sameeyo interpoint ama meelo laga galo xuduudka oo cayiman oo aan la joojiyo xuduudka furan, Ee qof waliba meeshu doono uu ka gelayo, shaydaanka iyo ibliiska iyo daanyeerka midba meel ka gelayo. Taasi waxay fududaynaysaa marka cid kasta oo loo arko meel aan meeshaa loogu talagalay ahayn inay ka gelayso in laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo loo aqoonsanayo cadow dhibaato wada. Taas waxaan rajeynaya inaan annaga iyo dowladdu ka wada shaqayn doono. Waan jeclahay inaan kulamo deg dega isugu nimaadno arrintaana, waan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaase rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo inayna diin shaqo ku lahayn. Ma aha wax diin shaqo ku leh. Shakhsiyaadka abaabulaya iyo cidda dhibaatada wadiya waxa geysanayana waa wax la garanayo oo u baahan in tallaabo iyaga la taargetgareeyo. Shacabka Kenyana siday horeyba u dulqaadan jiray inay dulqaad badan muujiyaan.
Ciidanka Kenya ayaa ku guuleystay ka badbaadinta kooxihii weerarka geystay 500 oo arday. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaase xaqiijisay dhimashada 147 qof, laakiin ma ayna sheegin tirada rasmiga ee ku dhaawacantay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta jaamacadda Garissa. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ee wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay kulamo kula leeyihiin odayaal iyo waxgaradka ku sugan gobolkaasi. Waxaana odayaashii kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii ay ku qanci waayeen halka shirka lagu qabanayo uu kulamo uga socdaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud wafdiga uu hogaaminayo wasiirka iyo odayaashaasi. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire.
Iyadoo shalay gelinkii dambe wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini lagu soo dhoweeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa haddana soconaya kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka dastuurka mudane Cabdulaahi Yuusuf Alankey, la taliyaha dhinaca siyaasadda ee wasaaradda gaashaandhigga Saahid Maxamed Cali Qodhob, xildhibaano ka soo jeeda deegaanka iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ilaa iyo haatan wada kulamo xidhiir ah oo aan loo kala kicin. Hoteelka Salaama oo ay kulamadani ka soconayaan ayaa ah midaan loo ogoleen bahda warbaahinta, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin cid la hadashay warbaahinta faahfaahinna ka bixisay kulamadani. Kulamadan inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii uu wasiirka gaashaandhigga uga dhaadhicin lahaa beesha kasoo jeeda Cabudwaaq ka qaybgalka shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasoo dhowaan isaga baxay shirkii maamul samaynta ee ka socday Dhuusamareeb. Markii uu soo gaaray wasiirka shalay, waxa uu sheegay inuu u kuurgeli doono xaaladaha rasmiga ah ee ka jira deegaanka, isagoo xusay inuu wada tashiyana la qaadan doono waxgaradka deegaanka.
Salaan ka bacdi, waxa weeye waxaan salaan idinkaga wadaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliyeed oo joogta Muqdisho. Aad iyo aad bay waxayna kugu soo dirayeen salaan kalgacalnimo ayay inii soo dirayeen, waxayna lahaayeen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan halkaa u nimid inaan la wadaagno sidii meelo kaleba aan u tagnay dareenkiina iyo inayna kala qayb qaadano dhismaha gobolka ama gobolladaba aan idhaahdo, oo halkan ummadda Soomaaliyeed ay go'aansatay.
Lama oga waxay kusoo dhammaan karaan kulamadan xiriirka ah ee u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Cabudwaaqa. Yuusuf Cabdishire.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan qeybteeda ka howlgasha gobolka Togdheer, ayaa waxaa shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen wakiilka TV-ga Royal ugu sugan magaaladaasi Burco ee gobolka Togdheer, waxaana ay ku ammaaneen habka ay uga qeyb qaataan arrimaha horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer. Waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan British ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Burco.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaana waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda ee gobolka Togdheer, ayaa si rasmiya shahaado sharaf u guddoonsiisay TV-ga caalamiga ee Royal TV stuudiyihiisa magaalada Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana qaybta waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda, ayaa sheegtay in TV-ga caalamiga ee Royal uu shahaado sharaftan uu ku mutaystay sida howlkarnimada ee hadhiya habeenba uu TV-ga caalamiga ee Royal u baahiyo wararka ku saabsan sidii bulshada gobolka Togdheer ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda guud ahaanba gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Faarax Cali Dalmar waa madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa ujeedada ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shahaado sharaftan u guddoonsiisay TV-ga caalamiga ee Royal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa kale oo saaka halkan aan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf TV-ga caalamiga ee Royal TV ee gobolka Togdheer. Shahaadadaasuu ku mutaysay dhexdhexaadnimo, hormoodnimo iyo wacyigelinta kor u qaadida nadaafadda iyo fayadhowrka uu aad iyo aad nagala shaqeeyo communitiga ee nagala shaqeeyo ayaan shahaado ku guddoonsiinaynaa Mr Maxamed British. Shahaadadana wuu naga guddoomi doonaa. Maxamed, shahaadada naga guddoon ee kugu talagashay qaybta waaxda nadaafadda iyo fayadhowrka gobolka Togdheer, shahaado sharaf oo adigoo communitygan aad iyo aad nagala shaqeeyo wacyigelinta gaarsiiya dadka iyo sida ay kor looga iskaga ilaalin lahaa qashinka iyo nadaafadda iyo waxaa. Marka shahaado sharafkaasaan kugu talagalay, naga guddoon, Maxamed.
Aad baa mahadsantahay Doctor Faarax Cali Darmar, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ka TV ahaan aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waad mahadsantihin. Dhinaca kale, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Faarax Cali Dalmar ayaa soo dhoweeyey baaq ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ahaa in 7da bishan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland laga hirgeliyo ololo nadaafadeed oo ballaadhan. Waxaanu sheegay inay ka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan qorshahaasi, islamarkaasna waxaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan ololaha nadaafada ee la filayo in 7da bishan ay ka qabsanto gobolka Togdheer.
Marka saaka waxaan aad iyo aad u taageeraynaa ama soo dhaweynaynaa baaqii 30kii bisha ee ku dhawaaqeen wasiirada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasiiradda iyo arrimaha deegaanka ee ahaa iyo maayarada gobolada iyo barasaabada ee ahaa in 7da bisha la iskugu yimaado kambeyn ballaaran oo nadaafadda ah oo la iskugu soo baxo. Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waaxda caafimaadka ee waaxda nadaafadda iyo fayadhowrka, waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, dadkana waan ku wacyigelinaynaa, waana sii wacyigelinaa dadka. Marka waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waa tallaabo aad loo baahan. Mar walbana waxaan jecelnahay in taasoo kale ay soo noqnoqoto.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Burco.
Ururka Intifaac oo ka howlgala gobolka Saaxil ayaa waxaa deeq ay u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan qeybo kamida gobolkaasi Saaxil. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Ururka Intifaac ee fadhigiisu yahay degmada Mandheera ee ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Abdaal, ayaa caawimo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi iyo welibana dhakhtarka degmada, kuwaasi oo ugu deeqay bacoha guryaha xilli roobaadka lagu dedo iyo agab kale. Geesta kalena waxa ay jaajuurka guryaha lagu dhiso ugu deeqeen dhakhtarka degmadaasi Abdaal, taasi oo ay kaga qayb qaadanayeen dhismaheeda dhakhtarkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo afhayeenka ururkaasi Saynab Ibraahim Maxamed iyo guddoomiyaha ururkaasi Hibo Axmed Maxamed, kuwaasi oo sheegay inay walaalahoodan danyarta ah hil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Waxa aan halkan ka sheegayaa aniga oo ah maxay haytay afhayeenka ururka Intifaac inaan halkan ku wareejinayno guddi guddoomiyaha iyo maxay tahay dhakhaatiirta aan ku wareejinayno jaajuurkan oon ugu talagalnay in lagu kordhiyo meelo naga dhiman dhakhtarka, sida maxay haytoy emergency oo kale, dhaawac oo kale, waxyaabaha noocaas markaa noo kale emergency lagu kordhiyo ayaanu ugu talagalnay oo aanu dabeetana jaajuurkan ku bixinay. Waxaanu doonaynaa inay dadku naga daydaan, gobolka kuwa u dhashay iyo kuwa degmada u dhashay, ururada dadweynaha, odayaasha. Haddayna inagu waxba qabsan, cid waxba inoo qaban mayso. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, sidan oo kale ha la yeelo, sidan oo kale ha la yeelo. Wixii waxaa la yidhi shan ninoo isku calool hiceelna waa biyeeyaan, colna waa iska tiirshaan. Haddayna inagu wax qabsan, cidi waxba inoo qaban mayso.
Waxaanu halkan aanu maxaa dhahday ku qaabilsiinaynaa dad jilicsan baa arkayseen oonu siinay agab kala duwan. Waa dadkaas waa dad curyaamiina, agoon, dad jilicsan. Halkana waxaanu maxaa dhahday ku wareejinaynaa dhajaajuur aanu ugu talagalnay dhakhtarka ku yaala degmada oo ah dhakhtar aada ugu adeega arrimaha bulshada. Marka waxaanu leenahay caalamku waxaanu doonaynaa inay nagu daydaan sidaa iyo sideeda. Dadku markay wax qabsadaan baa wax lagu daraa. Marka waa wixii u horreeyey aanu ku caawinay dhakhtarka. Wixii ka dambeeyana insha Allah waanu la qaban doonaa. Wixii ka dhiman waxaanu u sheegaynaa caalamka iyo dowladda wixii ka dhiman iyo wasaaradda caafimaadka inay nagu kordhiyaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka Abdaal.
Waxaan ahay maamulaha cusbitaalka degmada Mandheera. Waxaanu ka guddoomaynaa ururka Intifaac Organization Development Women ee Abdaal. Waa ururkii ugu horreeyey runtii ee garta ee Ilaahay garadsiiyo In ay cusbitaalkooda ugu deeqaan jaajuurka iyo waxyaabaha dhimanba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada dhammaanteed degmada Mandheera, gaar ahaan Abdaal. Waxaan u sheegayaa ururada kale degmada ku yaala ama gaar ahaan Abdaal inay ku daydaan ururka Intifaac oo runtii hormuud u noqday ururada ku yaala degmada Mandheera, gaar ahaan Abdaal. Waa ururkii ugu horreeyey ee garta inay ku deeqaan oo ay u geystaan caawimo kadib markii ay arkeen accidentkalka ama dhaawacyada dabadda annagoo had iyo jeer ugu shaqaynaynaa. Runtii way ka argagaxeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen, isagoona ugu baaqay cid kasta inay ka qayb qaadato dhismaha degmada Mandheera iyo horumarkeeda.
Ilaahay baa horta marka koowaad mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka haweenka Intifaac ee ka jira degmada Madheera, khaasatan Abdaal. Saddexda urur ee haween ee ka jira degmada Madheera, khaasatan Abdaal, waa ururo ka tilmaaman bulshada ururada Somaliland ka jiraan qaba.
Culimaudiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay tageen xaafadda ay ku nooshahay gabar yar oo dhimirka wax ka qabta oo horey TV-gan Royal looga baahiyey, islamarkaana waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in gargaar ay la soo gaaraan gabadhaasi. Wariyaheena Qadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Culimada diinta ee magaalada Buuhoodle oo muddooyinkii dambe dhisme u waday gabadhan tabaalaysan oo curyaan ah, sidoo kalena dhimir kale, ayaa maanta soo bandhigay halka ay marinayaan dhismaha ay u wadaan. Dhismahan oo hore loogu dhammaystiray hal qol oo jiingad ah ayaa lagu kordhiyey suuli la dhammaystiray iyo berkadda biyaha oo godkeeda la dhammaystiray. Haddana waxaa culimmadu sheegeen in wixii muslimiintu ku soo caawiyeen intaasi soo gaadhsiiyeen. Ugu horreyna injineerka dhisaya madashan ayaa ka hadlay qiimaynta kharashka ku kacaya, inta uu leegyahay iyo inta ka dhiman dhismahan oo u baahan dayr weyn oo lagu soo wareejiyo dhulka iyo berkadda oo la dhammaystirayo.
Hadda waxay maraysaa suuligii waan dhammaynay oo waad aragteen oo adigaan soo tusay. Godkii barkadana waanu dhammaynay oo ma garanaysaa god ahaan buu u dhammaaday. Hawl badan oo badan badanna waa u harsan tahay. Wax qarasha iyo wax lacag oo aanu u hayno idina aad nagu sheegteenna ma jirto. Marka haddaad iga wareysatay, waxaan sidhi aan maajigareeyey hawsha baahida intaa leeg waxaad dabooli kartaa lacag gaadha ilaa 3500 ilaa 3000 baad dabooli kartaa.
Sheekh Cawil Abshir ayaa muslimiinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan inta ka dhiman dhismaha gabadhan tabaalaysan loo wado oo la doonayo in looga soo xareeyo baadiyaha ay xilligan ku tabaalaysan tahay.
Gabadha dhimirka qabta ee xoog weyday ee xoolo weyday yacni wax tarayayo, khayr Allah idinku jiseeyo wixii aad tarteen intaasay yani gaadheen aad aragtaan. Inta dhimanna injineerka saad maqlayseen 3500 buu ugu badnaan ku qiimeeyey. Marka dhammaan horta hay'adaha samafalka waxaa hawshan dee wax ka qabadkeeda way u taallaa. Fardiyaad shakhsiyada maaragtay dee muxsiniinta ahna way u taallaa oo inay wax ka qabtaan. Qofkii wax ka qabtaana Ilaahay baa ka abaalmarinaya, ka maaragtay abaalkeeda siinaya. Waxaan markaa ka codsanaynaa muxsiniinta, hay'adaha samafalka, dhammaan wixii u adeega bulshada ee tabantaabiya bulshada, ama gaal ha ahaado ama islaamba ha ahaado, in ay wax soo taraan qofka tabaalaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa u galay, laysku keen eegayo, waa imtixaan ina dhex joogo weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xoog wuu siin kari lahaa siduu inoo siiyey, xoolo wuu siin kari lahaa siduu inoo siiyey, caafimaad wuu siin kari lahaa siduu inoo siiyey, laakiin nasiib wanaag intaba waa Ilaahay subxaana wa tacaala muusan siin, inana uu Ilaahay wuu ina siiyey. Marka dee xirsi xidh bayba inoo noqonaysaa. Dadkii beriga hore waxaa la dhihi jiray dhowrta inaga bixiya. Marka dhowrtay dee idiin noqonaysaa sadaqadan aada la baxdeen, dhowrtay idiin noqonaysaayo, lafihiinay dhowrta u noqonaysaayo, ubadkiinay dhowrta u noqonaysaayo, aakhiradiinay dhowrta u noqonaysaa oo idinku hagaagaya. Marka ma badna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qof muxsinaa bixin kara 3500 kuna sadaqaysan kara qofkaa tabaalaysan, labaa bixin kara, saddex baa wada bixin kara. Intii lagu bixiyaaba waa maaragtay waa wax bixi karta wey, iyagana waxtar weyn bay u tahay. Wixii hore khayr Allah idinku jiseeyo, Allah idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Wax kharshiyaada oo haddeer aan u hayaa oo dadkan aan u haynaa tabaalaysan ma jiraan. Lacagtii barkadda lagu qoday gacanteedii waa la leeyahay. Lacagtii wixii kale lagu qabyatiri lahaana lama hayo iyadana. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa khayr Allah idinku jazeeyo. Dee khayrka waad u degdegi jirteen, waanad u dheerayn jirteen.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Waalidiinta dhalay wiil yar oo ku xanuunsanaya magaalada Qardho ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in ay gargaar la soo gaaraan wiilkaasi oo ay sheegeen in gudaha wadanka Soomaaliya wax looga qaban waayo, islamarkaana tabartooda aysan ahayn in ay geeyaan wadanka dibadiisa. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Qardho, Yaxya Nuur Muumin.
Xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho ayaan ku booqanay Maxamed Xareed Axmed Jaamac oo ah sida idinkaba idiin muuqata wiil yar, da ahaanna jira 13 sano. Xanuunka Maxamed Yare ayaa lagu sheegay markii hore mid ka soo bilowday gacmaha iyo lugaha. Intaasi kadibna waxa uu Maxamed xanuunkaasi la soo maray marxalado kala duwan. Xanuunka ayaa ahaa mid marba marka kasii dambaysa ku sii badanayay Maxamed Yare. Kadib waalidiinta Maxamed oo dadaal ugu jira sidii wiilkoodu caafimaad ugu heli lahaa ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee isticmaala daawo Soomaaliyeedka, waxaana wiilkan yar laga gubay dhabarka iyo feeraha, ayadoona waalidkiis ay ka ahayd amuu ku caafimaadaa wiilkiina. Intaa kadib waalidiintan ayaa wiilkooda waxa ay la soo aadeen dhanka magaalada, waxaana ay caafimaad u geeyeen xarumo caafimaad oo ku kala yaala magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Qardho. Wax muuqdana waa laga qaban waayey. Maxamed oo xilli kasta xanuunka ku sii badanaya ayaa hadda gabay socodkii, waxaana uu noqday qof meel iska yaala. Waxaana intaasii dheer inuu Maxamed beelay indhaha. Waalidiinta dhalay Maxamed Yare ayaa loo sheegay haddii wiilkooda uu helo caafimaad dalka dibaddiisa ah in wax looga qaban karo. Ayagana xilligan waxa ay caddeeyeen mar aan la kulmay in ay xilligani gacanta ku hayn dakhliyaad ay dalka dibaddiisa ugu qaadaan wiilkooda yar. Waxaana si xushmad leh shacabweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay uga codsadeen inay soo taakuleeyaan, islamarkaasina ay gacan ka geystaan xanuunkan uu la ildaran yahay wiilkooda.
Maxamuud, waxaan filayaa adigaa dhalay.
Anaa dhalay.
Xanuunkan Maxamuud uu la kulmay ama uu xanuunsaday goormaan ku aragteen adinka?
Maxamuud muddo uu xanuunsanaa.
Ilaa intee?
Ilaa 5 sano meelaha.
Xanuunka markiisii ugu horreysay sidee u bilowday marka?
Wuxuu u bilowday sidii annaga ay noola muuqanaysa ama taqaadiirtoona waxba kama aqoona, waxayna yidhahdeen burseel iyo tiifo iyo waxaasi daawo noogu qoreen.
Isagoo calooshiiba madaxu oran jiray xanuun ka qabto.
Markaasi dhakhaatiir ma u geyseen?
Haa, waa u geyn, taqaadiir badan baan u geyn.
Isbeddel ma la arkay?
Waxaa isbeddel ayaamo ayuu bogsan jiray oo yacni isagoo aan tabar weyn lahayn tukub iyo socod bilaabi jiray.
Kadibna xaaladii mar kale dhakhaatiir ma u geyseen?
Waanu u geynay intaa Puntland la yidhaahdo ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa iyo inta udhexaysa takhtar inta joogta waanu geynay. Ilaa 16 bilood ayuu jiradaasu haysay, hadda uu ku sugan yahay.
Waxa ii sheegteen inuusan wax arkayn.
Wax ma arko.
Sida kale oo loo hayo marka aada faahfaahisaan maxaa ka mid ah?
Sida kale oo loo hayo waxaa ka mid a madaxa oo laga qabanayo, caloosha isaga oo sidii cudurka la yidhaahdo sarcada laga soo gelinayo mararka qaybtood oo muddo uu koono ku jiraayo.
Waayahay, reerka ma magaalada Qardhuu degan yahay mase?
Maya, magaalada Qardho iska ehelka ayaanu ugu soo aaxaysanay, ma degenin annagu, waxaan jirnaa duurka baadiya.
Aniga waxaa la dhahaa Khadra Maxamuud baa la yidhaha, Khadra Maxamuud Yuusuf baa la yidhahaa. Inankana hooyadiisaana 13 sano buu jiraa. 13-ka sano sida wadaadku idiin sheegay, odagu idiin sheegay, intaasoo bilood buu xanuunsan yahay. Hadda indhahana waxaanu ku aragnay isagu xanashaan samta ay yihiin ilaa iyo bishii lixaad sanadkan soo dhaafay. Markii hore iskaladan ba aan iska ahaado, indhaha wax kama arko, waxoogaa iska madoobaadin calashaan, laakiin ilaa iyo intaasaan samta ku arag. Kadib markii taqaadiirta la geeyana cudur hadda lagu sheegayo beerka iyo xanuunkiisa aan ahayn oo lagu sheego ma jiro, ma garato.
Tifowga yar aan ahay. Tifowga markii daawadii laga siiyey, irbadina laga siiyey, wuu ka daray, waaba dhacayba. Hadduu dhacay haddaba intii ka dambaysana takhtar lagama diin, Gaalkacyo, Garow, meelaha waa la mariyey, caafimaadkiisana ilaa iyo hadda lama hayo. Dee walaalahay, waxaan ka codsanaynaa ninka miskiinka aan iskaga tabaalaysanahay, maadaama reer baadiye nahay, aanan dhaqaalanahayn, inaanu calashaan taqaadiir la cuskano. Saasaanu jeclo walaalayaal, takhtar calashaan indhaha kan xanuunkiisa annagu haddeer.
Ma soconaya wiilka yarka ah?
Socod ma jiro walaal inanka.
Ilaa intee jiifaa?
Ilaa iyo haddeer 9 bilood saas wuula. Markuu yaal oo xoogaa iska yaal oo calashaan saa u jiifa, waxmasa miyir qabo, hadhowna waa suuxaya, waa la garinaya gagaga markii laga siiyo surka xaggaa loo jebinaya. Cabaar yar markaa naf moodaysid oo qirriq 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 dhahona.
Daawada, sida kuu muuqata Maxamed hadda waxa uu u baahan yahay dhakhaatiir caafimaad oo ku sugan dalka dibaddiisa si ay caafimaadkiisa wax uga qabtaan. Waana wiil daayar oo jira 13 sano. Daawada, meel kastoo aad joogto way wanaagsanaan lahayd in aad ka qayb qaadato xanuunkan haleelay wiilkan yar si uu caafimaad u helo. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.